Xasan halka sana a ku darta waan ku fiirinay dowladda maalintii lagu dhiibay oo xilka galka uu ku dhiibayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex qodob ayuu caddeeyey. Intaad kursiga soo koraysana waxaad sheegaysay ciidamadii Eritrea way dhammaadeen, dhaqaalihii beesha caalamka way ku talagaleen. Xasan wuxuu ka booday hal sano oo on jirin asaga jeebkiisa ah ayuu maamul goboleedyadii oo dastuurkii shacabkii soo dhistay dowladdaas Koonfur Galbeed Xasan maa la soo dhis? Waa maya. Jubbaland ma Xasan nala dhis? Waa maya. Xasan waxaa la weydiiyey hubkii oo Alla subxaana wa tacaala fadligiisii ree Abad Waaq iyo Ballanballe ee xuduudda ka heleen, nimankii keensaday hubka waa taqaaniin, waa Liimaan Shuluq iyo raggii la socday. Aad ogtihiin Sambuluushe, aad ogtahay Sambuluushe ninkii dhiibay Qalbi Dhagax waa Sambuluushe. Sidii dhabta waaqaca inaan ku sheegay, maamul goboleedyada waxaa loo fasaxay inay doorashada qabsan karaan, dhaqaalihiina beesha caalamka ay ku bixinayaan. Shirka madatashiga 3 bilood oo fashilmay. Xasan dadkaa sheegaysa iyo shirka wadatashiga aawa la yidhi wuu fashilmay. Waa kan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ay baryayaan mar wax kasta ay u dirayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kastaa joogtaan. Waa Tolman, Nairobi ayaan idinkala soo hadlayaa. Waxaa maanta waraysi xiise badan oo xogo badan xambaarsan aan la yeelan doonaa garaadka guud ee beelaha Jubbaland, Garaad Cali, oo halkan marti iigu ah. Garaadka maanta waxa uu hayaa xog muhiima oo hadda dabka laga soo qaaday, warbaahintan aanay horey u tabin. Garaad, soo dhawow, kusoo dhawow barteena Tolman.
Waa ku dhowahay weriye Tolman, aadna waa kaaga macelinayaa wareysiga maanta aan ku kulmayno hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waayahay garaad, waxaa jirtaa warbixin dheer oo maanta soo baxday oo ku saabsan arrimaha maalgelinta dowlad goboleedyada iyo barnaamijyada horumarinta. Bal nooga waran arrintaas, ogaalkaaga intaad ka ogta.
Waxaan ka ogahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo madaxtooyada Villa Soomaaliya xukuumaddii fadhiday, maanta ayaa beesha caalamka waxay u gudbisay warqad cad oo sharci oo rasmi ah loogu caddeeyey. Waxaa la yidhi institutionka iyo dastuurka federaalismka ummadda Soomaaliyeed ayaad sharci darro ku dhaqaaqday. Puntland doorashay soo gashay, mandatekeeda maalintuu ku ekaa ayay doorashada gashay. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland intii madasha wadatashiga ah isugu keentay, Puntlandna aysan iman. Wax dhaqaala oo beesha caalamka oo ciidamo ATMIS ah iyo AMISOM ka socda aan ku bixinno ma jirtaan le xagga gogashiina meesha fadhin.
Marka waa Puntland meesha aan qarashaadka beesha caalamka kaga bixin oo dhinaca nabad ilaalinta ah.
Nabad beesha caalamka lacag oo dhaqaala kaga baxa Puntland oo xagga nabad ilaalinta ah ma jiro.
Ma jiro, waay.
Ciidamo ATMIS kuma sugna. Waa wiilasheena oo Soomaaliyeed oo u dhashay Puntland oo laamaha amniga ah. Wanaag iyo horumarkooda iyo degaankooda, amniga, istiqraarkooda, shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo dowladnimadooda masiirkeeda ilaaliyi waaye. Xasan halka sana a ku darta waan ku fiirinay dowladda maalintii lagu dhiibay oo xilka galka uu ku dhiibayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex qodob ayuu caddeeyey. Intaad kursiga soo koraysana waxaad sheegaysay ciidamadii Eritrea way dhammaadeen, hooyooyinka Muqdisho aad ka banaan bixinayseen, labadiina xisbi oo Daljir oo mucaaradka ahaa iyo Damal Jadiid. Farmaajo galkii dowladnimada uu kugu wareejinayay saddex system ayuu gacanta kaa saaray oo dowladnimo dhisan. Kow, wuxuu ku yiri galkan 5000 ciidan Eritrea oo ummadda Soomaaliyeed tababar dowladda Eritrea dalka in lagu soo celiyo, qaranka iyo dowlad dhiskana aad qayb weyn kaga qaadato, waa 5000. Deen cafintii afar wareeg baan ka soo gudbiyey, wareeggii uguma dambeynta cafintay taagan tahay. Hubka qaadista cunuqabateynta 11 wareegaan ka soo gudbay. Waxaana fadhiya mutacalim weyn Abuukar Baalle, si wanaagsan waajibaadkii iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka si dab ah ayuu Abuukar Baalle qaranka iyo dalkeenana ugu adeeyey. Waajibkii loo dhiibay wadaniyad dab ah ayuu soo gaarsiiyey ilaa hubka laga cafiyo cunuqabateynta.
Waayahay garaad, aan kaa dhex galo. Waxaad sheegtay in waxaa la yidhahda maalgelinta gobollada Soomaalida ay beesha caalamka fasaxday. Marka warkan ma war fadhiya oo aad xogaal u tahayba? Sidoo kale waxaan ognahay Puntland inaanay helin wixii ay dowladda federaalka ku lahayd dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyin inay xayiran yihiin. Marka warkani maanta aad bulshada Soomaalida u gudbinayso war fadhiya ma yahay oo meel loo xigta leh?
War fadhiya oo meel loo xigto ah oo xaqiiqa iyo waaqaca dhabta ah ka sheekeynayo. Lacagaha beesha caalamka kuma xayirneen, hamoodin in ay ku xayirneed in saxiix laga helo. Puntland oon saxiix laga helin Xasan wax lama siin karin. Mashaariicdii way joogaan, dhaqaalihii beesha caalamka way ku talagaleen. Xasan wuxuu ka booday hal sano oo oon jirin asaga jeebkiisa ah ayuu maamul goboleedyadii oo dastuurkii shacabkii soo dhistay dowladdaas Koonfur Galbeed Xasan maa la soo dhis? Waa maya. Jubbaland ma Xasan nala dhis? Waa maya. Halka sano micnuhu ugu daray inay gef ahayd ay beesha caalamka u caddaysay. Dowladda Puntland oo fadhigeeda ay ugu tagtay James Swan waa 3 beri ka hor inuu Puntland fadhiyey, waad arkayseen, iyo beesha caalamka. Hadda hataa beesha caalamka 3 maalmood oo seminaaraha Puntland ka socda, qayb ka mid ah meesha joogta.
Waayahay, marka Puntland ma inay federaalkii ka tallaabsato iyadoo si toosa loola xiriiro baa dowladnimada ku jirtaa?
Puntland maanta markaan runta ka hadalno, dowladnimada Soomaaliya ayay ka mid tahay, mana maysan dhihin dowladda Soomaaliya ka baxnay. Laakiin nidaamka uu dowladda intuu ka toosayo, qaabka ay ku shaqayso oo iska dhigeen milkiilayaal oo hal beel ah, waad ogeedeen beesha caalamka warqadaas micnahay ku geysay laba shay wey. Puntland inuu hub soo galay waad ogtahay. Madaxweynaha qarniga Deni wuxuu caddeeyey inuu hubkaas u keensaday inuu Daacish kula dagaalayo, u soo iibsaday, dalka iyo amnigiisana uu sugayo. Beesha caalamkana shilinkaa meesha siin isu tashigooda iyo horumarkooda iyo dowlad dhiskooda ayay lacag hubkaa ku keensadeen. Xasan waxaa la weydiiyey hubkii oo Alla subxaana wa tacaala fadligiisii reer Abad Waaq iyo Ballanballe ee xuduudda ka heleen, nimankii keensaday hubka waa taqaaniin, waa Liimaan Shuluq iyo raggii la socday. Aad ogtihiin Sambuluushe, aad ogtahay Sambuluushe ninkii dhiibay Qalbi Dhagax waa Sambuluush. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax laga waaqac laga qariyo maaha. Waa nidaam oo Farmaajo oo dadkii ka hooseeyey aan dib u fiirin oo dhibaatadana ku hayay. Marka
Marka waxaad leedahay Puntland inay iyadu ay hormuud u tahay nidaamkan hadda ee lacagaha lagu fasaxay oo ayna xaq u leedahay. Waayo, taas waa ka gudbaynaa. Waxaynu eegi
Maamul goboleedyadii waxaa loo fasaxay, sidii dhabta waaqaca inaan ku sheegay, maamul goboleedyada waxaa loo fasaxay inay doorashada qabsan karaan, dhaqaalihiina beesha caalamka ay ku bixinayaan. Shirka madatashiga 3 bilood oo fashilmay. Xasan dadkaa sheegaysa iyo shirka wadatashiga aawa la yiri wuu fashilmay. Waa kan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ay baryayaan mar wax kasta ay u dirayaan. Wixii lagu yirina waad aragtay. Bashiir Macalin, agaasimihii guud wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, kelmaduu ku dhawaaqay balfiiri ummad dhan oo Soomaaliyeed oo la diin ah oo muslim ah oo culammada ugu badan ku jirta, axkaamtana laga barto reer Koonfur Galbeed, ummadda Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxweyn intaba degan oo gobolkaas Daarood baa kuraas ka soo qaata, Hawiyaa ka soo qaata, waxaa ka soo qaata magaciisii Dir. Marka in intaasoo dhan ummad dhan qoom dhan oo ku tilmaamo Koonfur Galbeed waa Ethiopian waa wecel, isla markaana ninkii mas-uul dowladeed ah oo Xasan Sheekh Seedigii ah in xilka aan laga qaadin loona maxkamadeyn ummadda Soomaaliyeed. Marka beesha caalamka wax badan ay arkaysaa. Marka maamul goboleedyada maamul kastana asaa soo dhistay iyo ciidankiisa gacanta ku haysta iyo dhaqaalihiisa. Waxaa laisugu imaaday federalism, dastuurkan u dhexeeya ummadda. Marka dastuurkii ummadda u dhexeeyey ayaa haddana inuu laala damcay, sababtoo ah wuxuu dhigayaa institutionka dastuurka laba jeer inuu istaagi karo madaxweynaha. Xasan Sheekh baa ka dhamaatay. Beesha caalamkana waxay maanta u caddaysay in uu caddeeyo in uusan tartami doonin.